Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirada ciyaaraha ee Soomaaliya, kadib markii wasaaraddu ay soo saartay wargelin ay ku sheegayso in xiriirada kala duwan ee ciyaaruhu ay la socodsiiyaan wasaaradda diyaargarowga xulalka 90 maalmood ka hor ka qaybgalka tartamada kala duwan ee caalamka. Sidoo kaleeto wasaaradda ayaa sheegtay in xiriirada kala duwan ee ciyaaraha looga baahan yahay inay hanaan daafuran ay u maraan qaadashada macalimiinta, ciyaartoyda iyo sidoo kaleeto maamulka xulalka qaranka, iyadoo wasaaraddu ay ku yeelanayso kaalin korjoogtayna. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in go'aanadan ay hordhigeen xiriirada ciyaaraha ay ugu gol leeyihiin sidii loo ilaalin lahaa tayada ciyaartoyda iyo macalimiinta ee matalaya xulalka kala duwan ee ciyaaraha. Waxay mas-uuliyadii ay naga saaran tahay cidda calanka iyo magaca Soomaaliya matalaysa inaynu ka warhayno oo aan ogaano ma tahay ciddii ku habbooneed, cid u qalanta ma tahay. Waxyaalahaasi oo dhan ayaan ku eegaynaa, ayuu yidhi wasiirka. Talooyinka iyo sidoo kaleeto amarada noocaana oo dhowr jeer oo hore ay wasaaraddu u jeedisay xiriirada ciyaaraha, laakiin waxba kama aysan hirgelin sababo la xiriira iyagoo u arkaya in shaqadoodu ay ka madax bannaan tahay dowladda. Dhowr mar ayaan kala hadalnay, waxaan ku niri warqaramada marka ay baxayaan qaranka qof ma leh, xiriir ma leh, shakhsi ma leh, wasaarad ma leh, qaran waaye ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, hana lasoo wargeliyo xilli hore. Markaa waxaa caado u noqotay marka qaranku uu leeyahay ciyaar 30 maalmood ka hor in xiriir walba isagoo ordaya inuu wasaaradda uu yimaado oo yidhaahdo baasaboor hanaloo sameeyo, howshaas ayaa nagu soo laalaabatay, waanu ka dignay, waanu ka dignay, dhagaha ayay ka furiisteen, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka waxa uu kale uu tusaale uu usoo qaatay guuldarrooyinkii ugu dambeeyey ee xulka kubadda cagta Soomaaliya ka soo gaaray isreebreebka koobka adduunka, waxaana uu aad u dhaliilay macalinka ajnebiga ah ee tababaraya xulka iyo sidoo kaleeto qaabkii lagu soo xulayba. Macalinka Marookaanka ah ee hadda leelinaya xulkeenna weligii xul ma soo maamulin, xataa koox weyn oo waddankiisa ah ma soo hogaamin. Qiyaas marka xulkeennu ma ahan iskool wiido ama sidoo kaleeto goob lagu barto. Annagu waxaynu doonaynaa macalimiin Soomaaliyeed baynu helaynaa oo aqoon leh. Mar waa ay dhammaatay wakhtigii xulka qaranka dad gaar ah ay sidii ay doonaan ay ugu tagrifali jireen, ayuu yidhi wasiir Maxamed Barre. Sida caadiga ah xiriirada ayaa u xil saaran xulista iyo u dirista ciyaartoyda u baxaysa tartamada caalamiga ah, hase yeeshee waxa ay doodi ay ka taagan tahay maadaama xiriiradu ay jireen ka hor dowladda, hadda muxuu yahay kaalinka dowladda ee howlahaasi? Wasiirka ciyaaraha ayaa sheegay in qalad badan laga fahmay madax banaanida xiriirada, waxuuse oo hoosta uu ka xariiqay maadaama qaranka magaciisa ay wataan inay tahay in lagu kor joogteeyo shaqadooda laguna xisaabtamo. Waxa aan rabnaa inaan fahamsiino bulshada Soomaaliyeed madax banaanida ayaa qalad laga fahmay, waxaan markaasi ay u madax bannaan yihiin shaqadooda maalinlaha ah, laakiin markay timaado laba shayba, mid waa tan shuruucda ay ku dhaqmayaan ka hor inta aanan ansixin in wasaaradda markaasi la socodsiiyaan, tan labaadna waa markaasi qaramada waxay leeyihiin iskudubaridkooda iyo sidoo kaleta farsamadooda, laakiin marka ay qaran ay noqoto waa in markaasi nagala talageliya, ayuu yidhi wasiirka. Khubarada ciyaaraha ayaa rumaysan inay xiriiradu u madax bannaan yihiin xulista ciyaartooyda iyo sidoo kaleeto macalimiinta ee tartamada caalamiga iyo sidoo kaleeto kuwa goboleedyada, laakiin halka sartu ay ka qurunsan tahay ayaa waxay tahay iyadoo kaalinta dhaqaale ee kagubista dowladda ee ciyaaraha aanu jirin, sidaasi daraaddeedna aanu go'aan aysan ku yeelan karaynin howsha marka laga reebo fududeynta. Xuseen Hadaafow oo markaasi ka faallooda arrimaha ciyaaraha muddo dheerna kusoo jiray ayaa warbaahinta waxa uu sheegay BBC da in halka la isku mari laayahay ay tahay in xiriiradu aaminsan yihiin in howshooda ay u madax bannaan yihiin oo sidaasi ay markaasi qabaan shuruucda hay-adaha caalamiga ah oo ay ka tirsan yihiin, iyo in wasaaraddu oo u aragta markaasi in howlahan ay waxay ku leedahay lagala dulboodayo, ayuu yidhi. Dowladdii hore sidii ay u burburtayba waxaa meesha ka baxay kabkii dhaqaale ee dowladda ay ku taageeri jirtay ciyaaraha, qoondo ay ku taageeri jirtay kooxaha gudaha iyo sidoo kaleeto xulalka dibadda u baxaya. Marka kaalintii dowladdu waa ay maqan tahay, ayuu yidhi Hadaafow. Intaa ay meeshu ay ka maqan tahay miisaaniyadda dowladda ay ku kabi jirtay ciyaaraha, iyana waxay markaasi ku adkaan doonto inay go'aan ay ku yeelato xulalka iyo sidoo kaleeto ciyaartoyda u baxaya ciyaaraha caalamiga ah, sida uu rumaysan yahay Xuseen Hadaafow oo markaasi arrimaha ciyaaraha Soomaaliya ka faalloodo. Dhowr jeer oo hore ayay xiriiradu ay ku celceliyeen inaanay waxba aysan u diidanayn wasaaradda.
Balse iyagu ay u madax bannaan yihiin xulista ciyaartoyda iyo sidoo kaleeto xulalkay u baxayaan ciyaaraha caalamiga iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedyada. Xiriir ay warbaahinta BBC du ay la sameysay madax ka tirsan xiriiradaasi waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan u dambeysay iyo sidoo kaleeto eedaha ugu timid wasiirka ciyaaraha. Sarkaal ka tirsan xiriirka kubadda cagta oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu sheegay in xiriir ahaan ay markaasi u madax bannaan yihiin howlahooda, balse ay markasta markaasi wargeliyaan wasaaradda. Guuldarooyinkii u dambeeyey xulka kubadda cagta iyo fadiixooyinkii ka dhalatay markaasi gabadh sanadkii hore loo xulay ciyaaraha orodada ayaa buuq badan ka dhex abuurtay bulshada ciyaaraha xiiseysa ee gudaha iyo sidoo kaleeta kuwa dibadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.